Tababarkan oo muddo 5 casho ah ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa in ka badan 25 weriye oo ka kala yimi gobollada Somaliland waxaa lagu barayey sidii ay u samayn lahaayeen wararka dabagalka iyo baadhista u baahan. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Solja. Sakariye Axmed Maxamed waa guddoomiyaha ururka Solja, wuxuuna sharaxayaa tababarka iyo ujeedadiisa.
Solja, sida aad aynu ognahay, waxay mas-uul ka tahay amaba ay mandatekeedu yahay in saxafiyiinta Somaliland tayadooda aqooneed iyo xirfadoodaba kor loo qaado iyo in la ilaaliyo oo shaqada ay qabanayaan lagu ilaaliyo. Marka runtii tababarkan furmay toddobaadkan waxa uu ahaa mid ku saabsan sida dabagalka wararka loo sameeyo. Inta ugu badan inagu waxyaabaha aynu qabano waxaa ka mid a dhacdo dhacday ama event dhacday inaynu war ka sameyno, amaba aynu war kale oo aynu sameyno uu qofku muddo gaaban uu kusoo sameyn karayo. Laakiin kani waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay sida wararka loo dabagalo, taasina waqti iyo xirfad bay u baahan tahay.
Tababarkan in ka badan 25-ka weriye lagu barayey xogaha baadhista qotada dheer u baahan ayaa waxaa bixinayay macallimiin muddo dheer warbaahinta ku soo shaqaynayey. Qaar ka mid a weriyaasha tababarka ku jira ayaa tilmaamay in xogaha baadhista u baahan ay adag tahay in Somaliland laga sameeyo, waana kuwan iyagoo sababaha caqabada ku ah sheegaya.
Waxaan ka mid ahaa wariyaal ka kala socday gobolada Somaliland oo magaalada Hargeysa uga socday tababar. Tababarkaasi oo ahaa mid dabagala oo lagu ogaanayo waxyaabo qarsoon. Horta markaan ka hadlayno baadhitaan ama investigative, waa xog bulshada ka qarsoon oo la rabo in loo soo bandhigo. Somaliland markaynu ku salayno sidii ay u baadhi lahaayeen iyo wariyaashu inay suurtagal u tahay, inta badan wariyaasheenu kama waramaan, laakiin waa waxyaabo ay diiradda saari karaan, inkastoo ay jirto cabsi badan oo arrimahaasi soo wajahaya ama riski badan wariyuhu kala kulmi karo. Waxaa sidoo kale iyaduna caqabad ku ah in xogta ay baadhayaan dadka ay ka baadhayaan ay kaga timaado riski ama loo hanjabo ama la xidho, sida deynta badan wariyaasha caalamka ku dhacda. Somalilandna dee kolley waynu garan karnaa dee baaxaddeedu inta leegta iyo dhibaatada ka iman kartaa.
Magacaygu waa Nuux Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Togdheer. Halkan oo ah Mansoorna waxaan kaga jiraa tababar 5 cisho ah oo ku saabsan baadhista iyo sidoo kale dabagalada. Barnaamijkan aan tababarkiisa ku jirro, marka Somaliland loo eegayo muhiimad badan ma laha, sababtoo ah aragtidayda markaad doonayso inaad xog ka hesho meel ama dowlad ama mas-uul ka tirsan dowladda, awooduma lihid, maadaama oo uu maxay tahay xitaa haddii uu hadlayo mas-uulkan aad doonayso inaad xogta ka qaaddo, uu samaynayo inuu isagu iska soo tafatiraba, qof gaara waa usoo duubaya muuqaalkii intuu doonayuunbuu kuu soo gudbinayaa, wixii aanu doonayna wuu iska rimiskarnaya. Dabagaladan iyo barnaamijyadan maxay tahay aan maanta dhiganaynaana Somaliland gudaheeda accessba kama ahaba, sababtoo ah maanta haddaad dee istaado madaxtooyadii ama wasaaraddii maxay tahay warfaafinta oo kale tag oo xog ka soo baadh ama xog ka soo hel, ma awoodaysid. Oo haddiiba even ay dhacdo, warbaahin baa u joogta, warbaahintaas kusoo tafatiraysa, mas-uulkii warbaahintaas si la soo eega maadiga lagu soo diraya. Marka kolley maxay tahay ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxaan ka codsanaynaa, anigoo raacinaya intaasna, maxay tahay in ay samayso xeer u damaanad qaadaya wariyaasha madaxa bannaan inay si maxay tahay madaxa bannaan u baadhan karayaan xogta ay doonayeen dhaatada.
U helaan ilo wareedyada muhiimka waa dhacdada marba taagan. Maxaa diidaya in wariyaashu helaan sharci u damaanad qaadaya inay si hufan u helaan xogaha xaqiiqada ku salaysan? Su-aashan waxaanu hordhignay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Xeerkaasi 2004-tiiba ayaa la baasgareeyey, madaxweyne Daahir Rayaale ayaa saxeexay. Wax ka bedelkiisiiba muddo iminka 3 sano ahba socday, waa la dhammaystiray. Dhammaanba dadkii kasoo qayb galayay ee loo baahnaa inay ka qayb galaanna way ka qayb galeen. Kabacdina sidii procedureka iyo nidaamku ahaa waxaa loo gudbiyey wasaaradda, wasaaradduna in cabinetka u gudbiso, cabinetkuna ay ka doodaan, marka hay-adihii sharciyeynayay inuu maro. Marka runtii markii hawshaasi la dhamaystiray, dhinaca wasaaradda ayaa la geeyey, wasaaraddu weli la yaalaa. Iyaga laftigooduna markaa waxay rabaan policygii waxaa la sameynayaa warbaahinta, kaas oo marka hore ay ahayd in la sameeyo isaga oo ka horeeyo, laakiin kadib dhacay. Iyaguna waxay leeyihiin maadaama siyaasaddii warbaahinta la sameynayo oo ay ahayd in laga soo dheegto halkaa xeerka si ay kala horeeyeen duruufaha iyo waktiguna ay keeneen. Marka anaguna waxaan rabnaa bay yidhahdeen in lasla eego bal siyaasadda iyo xeerkii siday isku waafaqi lahaayeen. Marka runtii inahaas ayuu u yaalaa, waanan jecel nahay. In badanna waa layna weydiiyaa in xeerkaasi aynu helno. Inaynu helnana wax badan bay nagaga xidhan, waxay nagaga xidhan Shaqo wanaaggeeni baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan in uu qofku dareemo in xeerkii qabanayay iyo anshax marintiisa iyo isagana dabarka u yeelayay la helo, oo aynu ka baxno halkan marka qofkii la qabto ee maxkamadihii la geeyo la rabo in xeerarkii kale ee loo maro ciqaabta. Marka runtii wax badan buu inaga saacidaya, nagala maqan yahay, waana rajaynayna inuu inoo soo baxo.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.